Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waxaan kaga hadlaynaa dhimashada sharikaadka yaryar. Marka la qeexayo dhimashada sharikaadka, waa soo afmeeridda lahaansho shirkadeed. Haddii aan si kale u dhigno, waa marka heer hoos u dhac uu ku yimaado dakhliga shirkadda, halka qarashaadka shirkaduna ka baxaya uu kor u kaco. Sidoo kale waxa ay noqotaa shirkadda oo ku dhacda imtixaanka sayladaha, waxa ay noqotaa khasaare ama qarash. Dhanka kale, sidoo kale waxaa lagu qeexaa marka shirkaddu ay gaarto heer dhimasho marka loo deemiyo qarashaadka shirkadda bil waliba ku baxa, sida ijaaraadka iyo korontada. Aqoon-yahanno kale waxa ay soo bandhigaan in sababta keenta dhimashada ay tahay tartanka suuqa ku jira oo aada u xoogeysta, shirkadaha alaabaha laga soo qaato oo dhankooda caqabad lagala kulmo, iyo arrimo kale. Marka shirkaddu ay gaarto heer dhimasho, waxaa eedda ugu badan la saaraa qofka, shirkadda, heerka dhaqaale ee waddanka, halka aqoon-yahanno qaarna ay sheegaan in shirkadaasi ay noqoto mid burburtay ay tahay mid wanaagsan, halka kuwo kalena ay ku sheegaan inay tahay wax xun oo ah mid aada u niijabsan. Aqoon-yahanada ammaanaya in shirkadda ay burburto waxa ay sheegaan in suuqa ay ka baxayaan shirkad waliba oo aan lahayn tayo wanaagsan, taa oo fursad u siinaysa in shirkadaha doonaya in si wanaagsan ay u shaqaystaan ay helaan fursad ay ku heli karaan macaamiil cusub. Haddii aan isdul istaagno dhowr shirkadood oo ay sameeyeen aqoon-yahano kala duwan, kuna kala sameeyeen wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia, waxay leedahay: dalka Ingiriiska, shirkadaha sanadkii faa'iidooda 13,000 lacagta dalka Ingiriiska faa'iide ahaan gaarayso waxa ay ka dhimasho dhow yihiin shirkadaha ku dashta in ay sanadkii helaan in ka badan ama u dhow 1 milyan oo lacagta waddankaasi. Taa waxay caddeynaysaa in shirkad waliba oo dhaqaale fiican haysan in burburka dhankiisa ay u nugushahay. Dalka Maraykanka, shirkadaha ay u shaqeeyaan wax ka yar 19 qofood marka lala bardhigo shirkadaha ay u shaqeeyaan dhowr boqol oo qof, sida 250 qofood, waxay ka adag tahay shirkadaha ay u shaqeeyaan 19-ka qofood. Taa waxay keenaysaa in shaqada oo badan ay keento in shirkaadka shaqaalahoodu badan yahay ay horumar xoog la sameeyaan. Halka dalka Ingiriiska, 55% shirkadaha la aasaaso waxa ay ku dhintaan sanadka ugu horeeya, halka in ka yar 15% ay gaaraan muddo 10 sano ah. Aqoon-yahanada qaar oo daraasad ku sameeyey shirkadaha burburay waxay ku sheegaan inay tahay faa'iido ay helaan dowladaha dunida, taa oo keenaysa kow, aqoon, hanti iyo waaya aragnimo aan si wanaagsan looga faa'iidaysan in ay usoo hareyso dadkii rabay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira ereyo loo isticmaalo marka shirkaddu ay tahay mid qof leeyahay iyo marka ay tahay shirkad dhowr qof leeyihiin. Marka ay burburto, ereyada ay isticmaali karaan. Tusaale, shirkad qof leeyahay marka ay dhimato ama ay burburto waxaa loogu yeeraa ereyadan: kow, suuqa ayay ka baxday; labo, waa ay kacday; saddex, waa ay musalaftay. Halka shirkaadka dhowrka qof ay leeyihiin marka ay dhimato loogu yeero: kow, waa dhimatay; labo, diiwaanka canshuurta ayaa laga saaray; saddex, waa la xiray; afar, waxa ay joojiyeen ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waa intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaad idinkeetay asaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fi amaan illah.